مبارك جاء التخرج بعد كفاح، جاء أنس العمر من بعد الكدر. مبارك جاء التخرج بعد كفاح، جاء أنس العمر من بعد الكدر، وانطوت أيام صبر وجراح، جاء سعدا باسما ملء الثغر.
Machadka Imaamu Shaatibi ee barashada Qur-aanka iyo bixinta ijaazaadka ayaa xaflad qalinjibin u qabtay dufcadii labaad ee ka qalinjibisay, kuwaasoo dhameeyey farbarka Qur-aanka Kariimka iyo hubinta dhanka qiraa'ada. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Gaarisa, waxaana ugu horeyntii lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe oo uu akhriyay Yaasiin Maxamuud oo ka mid ah ardayda macadka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله، إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Intaasi kadib ardayda dhigata macadka ayaa soo bandhigay nashadaad heerkoodu sareeyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أساسيات المخارج meeqaan wala kasoo kala baxan?
Saddex.
Saddexda ii sheega.
Dhuunta, carabka, faruurya.
Kuwa dhuunta meeqaa weeye?
Lix.
Lixda ii sheega.
الهمزة والهاء والعين والحاء والعين والحاء.
Kuwa faruurya ii sheega.
Afar.
Afarta ii sheega.
الباء والفاء والجيم والواو.
Kuwa carabka meeqaa weeye?
18.
18-ka ii sheega.
تاء، دال، ظاء، ثاء، ذال، ظاء، جيم، شين، كاف، ياء، را، لام، نون، زاي، سين، صاد، ضاد، قاف.
Ta xagee ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, ilkaha kore salkooda.
Raaca.
Daal waa.
Faa xagee ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, ilkaha kore fidooda.
Kee raaca?
Daal daad.
Jiim xagee ka soo baxdaa?
Carabka dhexdiisa, dham xaraga dhexdiisa.
Yaa raaca?
Shiin yaa.
Raa xagee ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, dham xaraga bilowgiisa.
Yaa raaca?
Laam nuun.
Jiim xagee ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, dham xaraga dhexdiisa.
Yaa raaca?
Shiin yaa.
Zay xagee ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, ilkaha hoose salkooda.
Yaa raaca?
Siin soode.
Daad xagee ka soo baxdaa?
Carabka dhinaciisa, gowsaha kore isqabadkooda.
Qaaf xagee ka soo baxdaa?
Carabka dhammaadkiisa, dham xaraga dhammaadkiisa.
Asaasiyaatu sifaat meeqa u qaybsamaan?
Labo.
Labada ii sheega.
Kuwa lagu farxaayo, kuwa lagu xanaaqa.
Kuwa lagu xanaaqa ii sheega.
Qaa, raa, saade, daade, daa, daa, ghayn, qaaf.
Kuwa lagu farxa ii sheega.
Alif, baa, taa, thaa, jiim, xaa, daal, daal, zaay, siin, shiin, cayn, faa, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, yaa.
Xuruuful qalqala meeqaa way?
Shan.
Maxaa lagu jimciyaa?
Qudubu jaddin.
Xuruufta socodka aqaanin kuwa way?
Ajide qadin bakat.
Xuruufta socodka dhexdhexaysta meeqaa way?
Lin Cumar.
Xuruufta socodka aqaanaan kuwa way?
Waa inta soo hartay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Su'aal: kordhig la jiido midka ka dhasha magacii? Hoos dhig la jiido midka ka dhasha magacii? Gadaal la jiido midka ka dhasha magacii? Dabiici la jiido, dabiici la jiido shida, dabiici la jiido hamsada ka doonaad magacii? Dabiici la jiido hamse dheer ka doonaad magacii? Dabiici la jiido shida ka doonaad magacii? Dabiici la jiido wax ka dambeeya luu istaago magacii? Dabiici la jiido ka doonaatee loo kordhig magacii? Kordhig la jiido waaw reeban ka doonaad magacii? Xuruuf almuqataca meeqaa? Saddex ii sheega.
ألف عين ضاء نقص عسلكم.
Alif meeqaa jira? Xay daawra naqas casalakum. Laam alqamriya xuruufta meeqaa? Afarta. Maxaa lagu jamciyaa?
إذ حجك وخف قيمه.
Laam shamsiya xuruuftiisa meeqaa?
14.
14 maxaa lagu jamciyaa?
لبس واصل الرحمن دابس بثاني عام دع سوء من زور شريفا للكرم.
أحكام النون الساكنة والتنوين meeqa u qaybsantaa?
Afar.
Afarta isha.
الإظهار والإدغام والإقلاب.
Idhaar maxaa la
طيب.
Xuruuftiisa meeqaa? Lixdaa maxaa lagu jamciyaa?
أخي هاك علما هازو غير واصل.
Idqaam maxaa la
Shay shay dhexgeliye.
Xuruuf.
Xuruuftiisa meeqa waay? Lix. Lixda isha, lixda maxaa lagu jamciyaa?
Yarmuluuna.
Iqlaab maxaa la dhahaa?
Gadin.
Xuruuftiisa meeqa waay? Maxaa lagu jamciyaa? Ikhfaa maxaa la dhahaa? Xuruuftiisa meeqa waay?
15.
Maxaa lagu jamciyaa?
صفها ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في طرق ظالما. أقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النام للمريد في النون والتأويل والمدود. سميت بتحفة الأطفال عن شيخنا البيوت بالكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين بالنون عند السكون وللتنوين أربع أحكام ينفع التبيين. الأول إظهار الحرف للحلق ست رتبت فالتعريف. مثل فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بخفة أتى فيرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغما فيه بغنة وعلما. إلى عندنا في كلمة فلا تطعم بيدوم سلوان تلا. والثاني إدغام بغنة في اللام والرسوم كغيرن. والثاني إدغام في الباء وفي غنة مع الوفاء. منقطع الإخفاء عند الفاضل في خمسة من بعد بالفضل. في خمسة من بعد أجر الوفاء في كل هذا البيت قد مثلا. سمعتنا كم جاء شخص قد سما قم طيبا فيه قد ظلما. حكم اللام واللام والمفتون وغنى ممن ثم نون شددا وسمي كل عام غنة بدا. أحكام النون ساكنة ثم قبل الهجاء لا ألف الأئمة من الهجاء. أحكامها ثلاثة لمن ضبط إخفاء إدغام وإظهار اللغات. إظهار الإخفاء عند الباء بنظم ففيها للقراء. والثاني إدغام بخمس أتى وسمي أهلا صغير يا فتى. والثاني إدغام في البقية والحرف وسام وسفلية. وقلد ووين فأنتق فيه لقربها ولابتعاد الفارق. واللام واللام الفعل والهي واللام قد فيه ولا قد فيه. وقد أقيمه وثاني والواو سواء وحذرها واللام وأنت في الزمان أمدح سورا من ذو شرفا للكرم. واللام الأسامي كبرية واللام أخرى ثانية شمسية. وما لم يجنبها
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta waxaan doonaynaa inaan tafsiirno dhowr suuradood ee kamid ah Qur'aanka Kariimka. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
بسم الله magaca Allah ku bilaabaya. Alihi Arraxmaan naxariis guud naxariisanaya, alihi Arraxiim naxariis gaar naxariisanaya. Qul waxaa tidhahdaa nebiyow, huwa arinku Allahu Alle axadun mid kale weeye. Allahu Alle asamadu mid kaloo baahan yahay weeye. Lam yalid muusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun muusan ahaanin axadun mid kufuwan mid u dhigma muusan ahaanin lahu Alle mid u dhigma muusan ahaanin. Raxmaan Raxiim. Qul waxaa tidhahdaa nebiyow, acuudu waan magan galayaa birabbi lfalaqi isku Magangalaya min shari maa khalaqa waxa Alla abuuray shartoodan ka magangalaya. Wa min shari qaasiqin habeenka shartiisan ka magangalaya idaa waqab markuu mugdeeyo. Wa min shari nafaathaati kuwa xaafid shartoodan ka magangalaya fil cuqadi guntimaha dhexdooda afuufaan. Min shari xaasidin kan wax xaasid shartiisan ka magangalaya idaa xasada markuu xasdo. Bismillahi raxmaani raxiim. Qul waxaa tidhahdaa nebiyow, acuudu baan magangalaya birabbi nnaas dadka rabbigooda magangalaya, maliki nnaas dadka boqorkooda magangalaya, ilaahi nnaas dadka ilaahay caabudaya magangalaya, min sharri waswaasil khannaas shartiisa magangalaya, alkhanaas oo badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaas dadka laabahooda, min aljinnati jinni wannaas dadka ahaaday.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saddex qof ixtiraam, waalidka ixtiraam, macalinkana ixtiraam, iyo qofka kaa weyn. Saddex sifo la imaw: akhlaaq wanaag, iimaan wanaag iyo daacadnimo. Saddexna nadiifi jirkada, nadiifi dharkada, nadiifi iyo fikirkaada. Saddexna ka adkaw indhaada, ka adkaw dhagaada, ka adkaw iyo carabkaada. Saddexna ka dheero beenta, ka dheero xanta, ka dheero iyo khiyaanada. Wabilaahi tawfiiq.
Dhanka kale, si loo xaqiijiyo in ardayda si sax u barteen hubinta qiraa'ada iyo ku dhawaaqista xarfaha, waxaa waalidiinta, culimmada iyo marti sharafka hortooda loo qaaday imtixaan, waxaana imtixaanka qaaday Sheekh Maxamed Weli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا ثم ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة وهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Way akhrisay, maasha Allah. Ilmaas waxaan weydiinaynaa marka axkaamta qur-aanka ayaan weydiinaynaa. Nacam, lilmalaa'ika malaa
مد الجائز.
مد للملائكة.
واجب.
واجب. كانوا يعبدون.
مد العارض للسكون.
مد العارض للسكون. شكرا، بارك الله فيك، ilaah ku barakeeyo. Waa mahadsan tahay inay wax akhriso oo axkaamtana sheegta ay muhiimadda ahayd, intiibana way samaysay. Ilaahay ha xifdiyo. Jazaak Allahu khayran. Ardayga labaad saddexaad waa Maahir Cumar Cabdulcaziiz.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبدوه واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. سميا.
Shukran, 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 baarak Allah fiik. Waxaan rabaa rabu samaawaat inaad ii sheegto, shamsiya miyaa mise waa qamariya?
شمسية.
Asamaawaat mad ku jira kaba?
عارض السكون.
Shukran, baarak Allah fiik. Waalard qamariya mise waa shamsiya?
قمرية.
Maxaad ku garatay qamariyad?
Laamku reebay.
Laamka reeba, maasha Allah. Wamaa baynahumaa facbud. Wamaa mad ku jira maxay?
طبيعي.
Licibaadatihi, hal taclam licibaadatihi?
صلة صغرى.
Sila suqra, ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خير. سمية.
عوض.
بالعوض xoog buu dhahay, ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما
يفسدون. ويوم
Shukran, waa akhrisay, baarak allahu fiiha, Ilaahay barakeeyo gabadhaas. Aladiina الشمسية.
لام الشمسية.
لام الشمسية, maxaa ku watay shamsiya tahay?
لام شدنت.
ما شاء الله، بارك الله فيك. وصدوا عن سبيل الله.
إخفاء.
إخفاء. Beydkii oo ma garanaysaa ikhfaha tuxfaha ma taqaana?
ها.
Waa ayo.
صفاتنا كم جاد شخص.
إخفاء. رابع.
والرابع الإخفاء عند الفضل من الحروف الواجب للفضل.
ما شاء الله، ilaha barakeeyo gabadhaas. Maca daliilkii bay aan weydiiyey sheegtay. Zidnaahum cadaaba.
إظهار.
Cadaaba.
مد العوض.
هذا العوض. عذابا فوق العذاب، عذابا فوق المساء.
إخفاء.
إخفاء، شكرا. العذاب.
لام.
العذاب هذا لام.
قمرية.
قمرية. بما كانوا يفسدون.
مد العارض للسكون.
مد العارض. شكرا شكرا، بارك الله فيها، إلهي بركة gabadhaas. Intii aan weydiiyey inta way ka jawaabtay. Cabdulmajiid Aadam.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
ما شاء الله، ما شاء الله، ilaah ku xifdiyo wiilkaas qur-aankaas. Qur-aanka inteed gaartay?
ولا تهز خشعة.
Wuxuu yidhi waxaan gaaray suurat Alghaashiya. Suuradda waa akrinaya waa suurat Huud. Suurat Huud waa la yaqaanaa umanaya, soo ma? Marka ma la dhihi karaa ma suurat Alghaashiyaan gaaru yidhi? Halka maxaan u naqaanaa inaga? Waxaa la yidhahdaa suurat Alghaashiya, hal ataaka xadiisu Alghaashiya, saasaan dhanaanay. Waxaan ku weydiinaya marka xukunka wamaa min daabba min nuun reebano daal ka dambeeya, xukunkiisa ii sheeg marka hore.
إخفاء.
Ikhfaa waa sidaa u sheegay, jazahu Allahu khayran. Daabba.
مد اللازم.
Madu laazim waa arrinta daa ay sheegayna lahaayeen kordhig la jiiday ama hoosdhig la jiiday ama gadaal la jiiday hadduu shad ku xigo waxaa weeye madu laazim. Tii way hadduu ka jawaabay, maa sha Allah. Waxaan kaloo ku weydiinayaa fi lard.
لام قمرية.
Maa sha Allah, maa sha Allah, ilaah ku xifdiyo. Kullun fi kitaabin mubiin. Laba god faa ka dambayso.
إخفاء.
Ikhfaa. Fi kitaabin mubiin, laba hoostig miim ka dambeeya.
إدغام.
Idqaamta tee way?
إدغام بغنة.
Idqaam Bigunna, maa sha Allah, maa sha Allah, ilaah ku xifdiyo.
بغنة.
Mubiin, nuunkaas laba hoostiga saaran haddii lagu istaago, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto xukunkiisa.
عارض.
Caarid sukuun, maa sha Allah. Meeqaa la jiidaa?
6.
Jazaaka Allahu khayran, ilaah ku barakeeyo. Waa jaa'iskii buu la mid yahay, laakiin isagan ilmaha u wareerin waa hal xaba loogu soo koobay. Maasha Allah, wixii ka dhimayan hadda waa lasii fahansiinaya insha Allah. Ilaah ku barakeeyo baba.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Maasha Allah, maasha Allah, xafidaka albaari, ilaah ku barakeeyo. Qur-aanka inteed gaartay?
اقترب.
Suurat Alqadar, maasha Allah. Suuradda ay akrinaysana waa waji suurat Sajda. Marka ilaaha barakeeyo, waa juska 10aad ayay akrinaysaa. Meesha akrinaysa marka ujeedaa saddex juz iyo wax bay gaartay.
Juskii 10aadna way akrinaysaa, marka wax la heli kara maaha, alxamdulilah. Su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye: walow taraa id ilmujrimuun, taraa id ilmujrimuun.
Taraa maxaa ku jira? Jaa'is.
Madul jaa'is meeqaa la jiidaa?
Laba.
Laba ama?
Afar.
Afar. Maasha Allah, maasha Allah, awjihdii way sheegtay. Waxaa kaloon ku weydiinayaa naa maxaa ku jira?
Dabiici.
Dabiici. Dabiici meeqaa la jiidaa?
Laba.
Labaa la jiidaa tay. Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Innaa muuqinuun, nuunka shadan muxuu laazimaa?
Saddex almiya.
Saddex baa farood baa loo laabay, yani si xoog loogu yeelo miimka iyo nuunka, waa sidaas. Muuqinuun madka kiw?
Caarid.
Caarid sukuun. Maasha Allah, jazaak Allahu khayran. Waa ka jawaabtay intiba aan weydiiyey. Ilaah barakeeyo gabadhaasna.
قال ألم لك إنك لن
قال ألم أقل.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذابا عذرا.
قد بلغت من لدني عذرا.
من لدني عذرا.
شكرا، بارك الله فيك. معي صبرا حون كجرا فيه لو قررت المستوى يا قرأ هي إنك لن maxaa tiri? Ciwad waa ciwad, sax, waa mahadsantahay. Innaka lan tastadiica, lan nuun reeban oo taa ka dambayso.
وإخفاء.
Waa ikhfaa. Baarak Allahu fiik, Ilaah ku barakeeyo. Haye, waa mahadsantahay adigana. Kuwaas ay la mid yihiin oo nooga filan. Anigu meesha waan soo gaaraa mooye macalinka ma ihi. Macallimiinta soo saaray ilmahaas Ilaah ha barakeeyo. Dowrooyinkii iyo barnaamijka macallimiinta tababarka ah ma ogiye, waana ku kor joogtay oo khayr laha siiyo. Barnaamijkana waa si fiican bay carruurta usoo saareen, waana ka muuqataa oo qaabkaad arkaysaan bay hadda usoo carruurtii ay yihiin. Ilmaha Qur-aanka gaarin inay akrinayaan wax sahlan ma aha. Waa barnaamij aan ugu dhawaaqayno macallimiinta dhammaantood inay ka faa'iidaystaan, oo markiska qofka uu joogo asagu markiskiisa ugu noolaani, ilmihii muslimiintana way ka faa'iidayaan. Dumarka waaweyn iyo dadka waaweyn oo ragga ah laftiisa, dumarkaaba dadaalaan baryahan oo dhaqdhaqaaqa uu fiican yahay. Qaar waxay ku leeyihin, "Aniga waan weynaaday, maba kari kari waxanba, oo hadda Qur-aankaaba haddaad iska jijiito far iyo waxaas iyo akhriskan iyo waxan maba kari kari." Qur-aankii wuxuu u baahan yahay akhris. Saxaabada iyagoo waaweyn oo duqey ay soo islaameen, kadibna Qur-aankii way xafideen oo ay qabteen. Weyna ba wax la xifdi waayey, maskaxda ay adkaatayna way soo dhamaatay. Waa dad waaweyn oo wax bilaabay oo bartay la arkay. Marka ha lagu daydo carruurtaas yaryarka ah. Ilmihii yaree shalay aad mataqaanaa ee biyaha ahaa yaa wax akrinaya, wax qoraya. Adoo 60 sano gaartayna waxaa rabtaa inaad iska taagnaato oo waxba iska kaa bedelin. Cumrigaas Ilaahay uu ku siiyey inaad ku ciyaarto ma aha, waa in laga faa'iidaysto barnaamijta noocaas oo kale iyo kuwa kale lamidka ah. Markiskan waad ogtihiin markiska khayr badan oo dadaal fara badan oo furuuc fara badan wada inuu yahay Imaam Shaatibi. Jazaakum Allahu khayran, ha laga faa'iidaysto. Wax fara badan bayna bandhigaan oo ay sameeyaan. Barnaamijta ay sameynayaan waa barnaamij aad u fara badan. Ilmihii yareeraayeenna waxaan waa hadda tiibkii labaad oo aan ilma badan barnaamijkan imtixaan baan ka qaadnay, inta uga qaadnay. Jazaakum Allahu khayran. Ilmahaasna de kolley indhihiina macallin idiin ahaa. Barnaamijka waa barnaamij loogu talagalay sanad 8 bilood. Dadka qaar waaweyn oo kale waxaan arkay, anigu ilmihii ugu horreeyey waxaan soo saarnay 2019-kii iyo barnaamijkan ilmihii ugu horreeyey oo aan barnay dad waaweyn baa ku jiray. Markaas dumarka waaweyn baa ugu fiican, dadka waaweyn baa ugu fiican, waayo wax maskaxda ah wey. Waa arkaysaa ilmaha wuxuu ku leeyahay fulaan la jiray, fulaan ka imaaday, hebel baa la dhahaa, fulaan la jiray, fulaan la jiray. Laakiin haddii la dhaho Mad waxaa la yidhahdaa asalkiisa alalifu saakin almaftuux maa qablah, walwaaw saakin almaksuuri maa qablah, walwaaw saakin almadmuumi maa qablah. Waxaa laga yaabaaba luuqadaasba inayna ardaydu fahmaynin, laakiin hadda wax uu dareemaya u sheegaysaa. Wuxuu ku leeyahay kordhig la jiiday, yah, kordhig la jiiday, reebkii alifka diiday, hamza ay ka dambaysa gaaban oo ay ku dhow ku dhegan tahay. Marka qaarkood waxaa lagu baraa yani masaafo ahaan, ma xarafka muu ku dhegan yahay mise uu ka fog yahay? Hadduu ka fog yahay jaa'iz imaana, laakiin hadduu ku dhow yahay, agtiisa uu ku qoran yahay, hamzada ay ku qoran tahay, waxaa waaye waa waajibkii wey. Waa qaab fudud oo ardaydana aan dareemaynin culays iyo luuqad gariib ku ah aysan dareemaynin wey. Marka jazaakum Allahu khayran. Ardaygana xagga maskaxdana waa laga dhisayaa, xagga maskaxda yaa ardayga asagoo la dilaynin oo la garaacaynin oo la dhibaynin oo wax fiican loo sheegaya ardayga yaa haddana oo cabsi iyo alla cabsigelinaynin, oo xagga akhlaaqda iyo tarbiyada iyo wanaaggiina laga dhisayo, oo ardayga asagoo baqayna cabsanaynin haddana in foundationka hoose iyo asaaska laga dhiso, kadibna asaga buu ishagi karaa, macallin isu noqon karaa. Hadda ardayda aad arkaysaan qur-aanka saad u akrinayeen, haddii waalid yani waxaa maalin dhaweyd soo martay gabar wiila dhashay, waxay igu tiri waxaan sameeyey khamiistii jumcadii 5 juz buu akhriyay tiri oo qur-aanka ah, waana anigu ilmahan oo kale barbar hadda ku jiraan xaafadda ay arrintaas iga soo sheegtay. Walwada doona naaqil gabadhaas arrintaa ii sheegtay, arday yar oo madrasada ku jira, waxay igu tiri jumcadii khamiistii wiilkan macallin 5 juz buu dhameeyey tiri, anaa ag fadhiyey, 5 juz buu dhameeyey. Kolley dee qof cunug asaga dhalana ma afraan maynaya. Hadda ilmaha arkaysan, hadda arkaysan, haddii la arkayso akhri lama wad wuu wadi qur-aanka in badan buu akhrin karaa. Marka waxaan leeyahay waa barnaamij aad iyo aad u faa'iido badan, dadka waaweyn iyo ilmaha iyo ummadda dhammaan ha ka faa'iidaysteen, horna ha loogu socdo. Macallimiintii arrintaas u istaageen Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Macallimiintana waxay u baahan yihiin, walaalayaal, waad ogtihiin waalidka haddii uusan macalinka garab taagnayn wax badan baa halaabaya, wax badan ayaa halaabaya. Habar qalqaaliso badan iyo cunug qaylo dheer iyo macallin quurmale iyo waxaan ujeedaa aabba quurmale wax quuraya wax bixinaya iyo macallin qaari ah, afartaas wax lagu bartaa baa leeyihi. Hadda afarta haddii la waayo macalinka warba laga haynin, waxaa laga yaabaa in beesa qalal marna lagu soo siini, marna dadka qaarna ay iska tuurayaan, waxba marka ma tarayso. Macalinka inaad u imaato baraarujiso, wax fiican baan arkay inaad samayseen, cunuga aad tiraahdo maasha Allah, macallin fiican baa wax kuu dhigaa, macallin wanaagsan weeye macallinkaaga, meel fiican baad wax fiican baad baranaysaa, mustaqbalka inaad aniga iyo adiga iyo ummadda anfacdaan rajaynayaa. Laakiin haddaad tiraahdo ah macallinna ma ahayn, kaartikiinta arta qabsaaka uu soo waxaynaya ka caadbal. Hooyooyinka waxaa la yidhi lugta sac u fiiqayaan, waxay leeyihiin kac sii soco, waa wakaa kii macallinkii baa jiraay. Maalinta sabtida iyo axadda haddii la gaaro ma kacahayaan hooyooyinku, way hurdayaan, hurdada la dheeraysan. Haweenka kalena waa la istaagi, waxaa habeenimaa la kici, 12-ka caawa dhan baa la soo jeedi, 9 saac inay soo kacdo ilaa ay ilmaha waddada intay geyso bas ay la sugto oo tay intii cunug loo geliyo la hagaajiyo, la tirtiro, la waxeeyo, lagama soo noqonayo. Walaalayaal, marka hadda meeshaan isdhignay buu Ilaahayna dhigay, ogaada kitaabkiisii baan dayacnay oo aan ku istaagnay oo aan magaca ka hadlaynay oo aan iska dhignay dad nooc kale ah. Marka tii baa nagu dhacday xanuunada iyo jirooyinka iyo amraadta iyo colaadan iyo mashaakilaadka waxay ka imaanayaan waxaa weeye kitaabkaas Ilaahay aan ku istaagnay. Jazaakum Allahu khayran. Waqti layma siinin, laakiin dabraac isdheer maan sameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Inta ka gadaal qaar ka mid a marti sharafka iyo waalidiinta ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa bogaadin iyo dhiirigelin u jeediyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda macadka. Waxaana ka mid ah dadkii munaasabadda ka hadlay Sheekh Yuusuf Cabdiqani, Sheekh Maxamuud Maxamed, Sheekh Xuseen Geedi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan u malaysaaka xafladda dadkii oo dhan inta badan ajnaas kala duwan iyo noocyo fara badan baa jooga. Dhinac marka laga fiiriyo mucalimiinta macadkaan ka mid ahay oo ardadaas yaryarka ah ee hadda tafsiirka aqrinaysay oo kale, lilcilmi waa inaad ogaataan waa qayb hor la oon bilownay oo talqiin ah oo la doonayo sida hadda ay ardadu qur-aanka u baranayaan oo kale inay macnihiisana u bartaan. Kelimadeyda waxaan rabaa marka inaan ku wajaho wax yar ardadii hadda aqrinaysay. Arday isagoo Suuratul Ghaashiya dhigta, waad ogtihiin oo meel hoose ah maanta aqrinaya oo muxuu ahaa aan la odhanaynin waa loo soo sheegsheegay, kicinaya Suuratu Huud iyo inta ka sarraysa, ma jiri jirin ama inta badan waxa laga cabtay ahayd dhulkan aan degannahay iyo magaaladan iyo dugsiyada laga cabto. Ilmuhu qur-aanka wuu dhammeeyey, kitaabkiina kama akrin karaa la odhan jiro, lagu calaacali jiray.
Maxaa dhacay macallin? Tii waxaad muddaa marka inay daawo loo helay. Marka ama hadalkayga waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo, waxaa la yidhahdaa fursaddu mar bay hortaada soo istaagtaa, mar hadday dhaqaaqdo lagama daba tegi karo. Dadka maanta fursad u helay inuu xaafadooda macadkani ka furmo, fursad u helay inay ilmahooda keeni karaan oo duruuftooda u saamaxday, haddii ay ka daahaan iyagoo indhahooda ku arka, waa un dee nacasnimo iyo liidnaan bay noqonaysaa. Waxaan soo xusuustay qiso yaroo waanagu dhacday. Saas waxay ahayd macad aytaam ahano macallimiinka ahayn. Macadkii aytaamtaabay ilmihii wax ka baranaya agoonta ahaa yaa aad wax u bartay. Waalidkii mid ka mid ahaa meesha yimid marka, oo agoontii dadkii xaafadda dariska la ahaa ee ka soo qaybgalay buu noqday. Marka markuu meesha yimid oo dhagaystay ilmihii sida wax u barteen iyo sida noloshoodu tahay iyo sida mustaqbalkoodu u iftiimayo, yaa wuxuu yidhi, anigu haddaan sharcigu igu diidaynin maanta waxaan jeclaan lahaa buu yidhi intaan horay u dhintay ilmahaygu inay maanta kuwan kale ka mid noqdaan buuri. Waa la qosqosla, waa maxaad saa u leedahay? Wuxuu yidhi kolley geeri hori mahayo, waan dhiman buuri, waa la ogyahay buuri, laakiin in ilmahaygu ay dayacmayaan iyo inay sidan oo kale noqonayaan yaa og buuri. Waxaan hadda uga jeedaa ruuxii maanta fursad haysta ee ciyaalkiisa inuu meeshan keeno fursad u haysta, ee inay dadkaa yaryaree iyaga oo cilladii dadka ku taagnayd meesha ka baabi'inaysa fursad u haysta oon keenin, dee sida ninkaasi u qoomadoo kaley noqonaysaa. Marka jazaakum allahu khayran. Wax badan oo la sheegin baa macadkan ka socda, yacni farbar iyo xifdigii asalka ahaa iyo qiraa'aadkii iyo culumtii tajwiidka oo iyagu gooni ahoo taa ahood arkayseen, iyo maalinba maxaa lagu dari karaa in la yidhaahdo. Guriga markii la bilaabayay wax yar oo uun iska yar buu ahaa, maantana waxaa weeye wuuna ina qaadilaa yahay, waana lagu soo qulqulayaa insha allah haddii la yidhaahdo. Marka hooyooyinka waxaan ka codsanaynaa, inta badan odayaalku irsaaqad iyo meelahaase or ordaane, carruurta aad haysaan eed gacanta ku haysaan, weliba carruurta keliya ma ahe idinkuna imaada, sida uu sheekhu sheegayo oo kalea jirta. Waxaa la ogaaday daraasada waa laga weynaadaa wax la yidhaha ma jiro. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa nin muftiga Masar markii dambe noqday. Wuxuu yidhi daraasada waxaan bilaabay anuu 60 sano jira buuri. Yaan dugsi hoose bilaabay, dhaxaan ku xijisiiyey, saraan kaga baxay, jaamacad buu kaga baxay, magister, dictora. Markii dambe wuxuu noqday mufti diyaari Misra buu noqday, 90 jir buu ku dhintay. Marka xilli waxbarashada laga zuulaa ma jiro. Waa siduu inoo sheegayo oo asxaabta iyagu waxay iman jireen iyaga oo dee yacni 100 sano ku dhow, wamaca daalika way xifdin jireen. Marka niyadaada unbay ku xiran tahay. Marka jazaakum allahu khayran. Soo gaabina waa la yidhi, intaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Caruurtiinnii oo maanta fursaddeedii aad heli kartaan ha iska dayicina. Wajazaakum allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamahayaa dhammaan dadka muslimiinta ee iskugu imaaday xafladda maaragta sharafta leh ee qiimaha badan oon ku sagootinayno arday yaryar oo aad iyo aad u da'yar, qalinjibintii ay ka qalinjibiyeen farbarka ilmaha yaryar oo hadda indhaheenna aan ku wada arkaynay ilmaha maaragtay waxay qulqulin hayeen. Wallaahi ma sahlano ilmaha in maaragtay af Soomaali nooca lagu baro. Af Soomaaliga laftiisaa dhib aba, af Soomaaliga lagu baray laftiisaa kadeed aba. Ilmuhu haddaad weydiiso, anugu macallin baan ahay, haddaad weydiiso dhahdo waxan maxaa la dhahaa, la jiidaa kuwa aan garanayn baa jiro oo xaafadaba aan ka garanayn la jiidaa la maaragtay. Marka macallimiinta juhdigaa ku bixiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, miisaanka aakharana Allaha ugu daro. Waalidka ka dambeeyey ee hawsha maaragtay gacanta ku siiyeyna ayagana maaragtay way mahadsan yihiin. Maamulka guud ee maaragtay hawshan hirgeliyeyna ayaguna way mahadsan yihiin. Sheekheenna oo maaragtay magaalada soo gaarsiiyey hawshanna asagana maaragtay miisaanka aakhara Allaha ugu daro, dembigiisana Allah ku dhaafo.
Macallimiintana waxaan ugu baaqaynaa si guud iyo si gaarba in laga faa'iidaysto. Haddii maaragtay aan u gudbo maaragtay qodobadayda, qodobka koowaad waxaan isxasuusinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, oo qodobka koowaad inaan Ilaahay ka baqno, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, mid yar iyo mid weynba, culimo iyo caamaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaan isku boorinaynaa. Arrintaana waxaa tibaaxay oo maaragtay aan ka dhimbil qaadanaynaa aayadaha Qur-aanka iyo axaadiida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiid ayaan ka soo qaadanaynaa, kadibna waan ka soconaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Abaa Hurayra ayaa la weydiiyey: "Rasuul Ilaahayow, dadka waxa u badan ee maaragtay ee jannada ay ku galaan muxuu yahay?" Nabiga sal ly salam wuxuu ku jawaabay laba arrimood oo yaryar, laakiin macnahoodu aad iyo aad u weyn ayuu ku jawaabay: cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxaa weeye dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda quruxda badan weeye. Labadaa qodob ayaa jannada lagu galaa, ayuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan iskugu baaqaynaa ilmahan yaryar iyo wujuudan qurquruxda badan ee culummada iyo hooyooyinka iyo dhalabadaba iyo maaragta ka mid ah inaan Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala, akhlaaqdana aan wanaajinno. Isla xadiidka Nabiga sal ly salam waxaa lagu dhex weydiiyey oo laga maarata lagu weydiiyey: waxa u badan ee naarta lagu galo muxuu yahay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay laba arrimood oo yaryar, laakiin macnahoodu aad iyo aad maaragtay u weyn. Waxaa weeye waxa dadka naarta geliya afkaada wax alla wixii ka soo baxo ee xumaa wey, iyo maaragtay xubinka taranka. Ninka garanaya wuu garanaya, kaan garanayninna siday u taallaa. Xubinka tarankana in la ilaaliyo, rag iyo dumarba. Labadaa qodob ayadana naartaa lagu galaa. Maanta dhan haddaad iska hadasho oo maaragtay wixii ku soo maraba aad sheegto, hadda waxaa weeye hal bacaad lagu lisay inbuu noqon hayaa camalkaadi, kadibna shidaalma doonto unbaa laguu sii jiidi markay naftu kaa baxdo. Marka waxaa weeye inaan carabka iyo afka ilaalinno, xubinka tarankana aan ilaalino. Qodobka saddexaad waan iska soo koobaya, waxaa weeye in isku dardaarmayno aliimaanu billaahi waalcamalu asaalix, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan rumayno iyo maaragtay nabiyaasha iyo dhammaan kutubtii lixdii iimaankaba in maaragtay aan la imaanno, iyo maaragtay ficil iyo maaragtay qowlba aan kula imaanno. Waxaana arrintaa maaragtay noo sheegan ka dhimbil qaadanayna xadiidka Nebi Maxamed min xadiidi Abaa Hurayra. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ruuxuu rumeeyo oo aamino oo maaragtay yaqiiniyo, kadibna maaragtay salaada oogo oo maaragtay salaada arkaanteeda iyo axkaamteeda dhammaystiro, kadibna maaragtay bisha Ramadaan afka qabsado oo wixii laga soomahayo oo dhan bal ka soomo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku waajibiyey inuu maaragtay qofkaas janno gelinhayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku waajibiyey. Qodobka saddexaad aan u gudbayno waxaa weeye, aan isku dardaarmayna naftayda iyo naftiinuba, almashii'u fii talab alcilmi asharciy, socod aan u soconno inaan dalabno oon raadinno cilmiga sharciga ah. Waa kan dee hadda aan u fadhino ee magacaa noogu qoran ee culummadu ay soo saareen ee hooyooyinku ay soo saareen ee ilmihii yaryaraa indheheennu ay ku qabowsan hayeen, aan hadda arkayna mirihii yaraa aan goosanayna wey. Dhammaan in alla intii ku dadaashay ay hooyooyinku u horeeyaan iyo aabbaha iyo aabbayaasha iyo macallimiinta iyo maamulka markiska, janno iyo maaragtay khayr iyo barwaaqo Allah ka siiyo. Marka waxaa weeye waxaa arrintaa ayadana aan ka dhimbil qaadanayna oon ka qaadanayna xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye man salaka ariiqan, waa la garanaya xadiidkaas, waa mashhuur. Qodobka maaragtay ugu dambeeya in kusoo koobahayo waxaa weeye, maadaama la cirbinhayo, waxaa weeyaan walaalayaal, waa kaad arkayseen mirihi hadda aan goosanayna, awlaadda oo la tarbiyeeyo, quratu cayn oo la hagaajiyo, ilmaha oo wax la baro, ilmaha oo Ilaahay iyo rasuulkiisa la baro, ilmaha oo diinta lagu dadaalo oo la baro, maxaa laga heli? Xadiid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninkii ilmihiisa Qur-aanka baro, nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi ilmihiisa ninkii Qur-aanka baro, xifdi siiyo, maalinta qiyaame taaj baa loo gelinhayaa. Adduunkan hadda aan joogno taajajka la xidha ma aha, magaca unbay ka wadaagaan, ee waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey, ilna ayn arag, dhegna ayn maqal. Ilmaha Qur-aanka in maarta la baro oo lagu dadaalo oo juhdi lagu bixiyo waa min addiin weeye.
Waana kasabka aad goosanaysa weeye aakharadaada iyo adduunkaadaba, aakharaadna helaysaa oo maaragtay aad ka dheefaysaa. Marka waxaan naftaydiiyo naftiiniba ku dardaarmayaa ilmaha yaryarka Ilaahay inaan oga baqno oo diinta aan barro, oo hadda maaragtay dafcada ay ka gudbeen kuwa kale usii laabanna lagu sii kaalmeeyo oo la dhiirigeliyo, la jeclaysiiyo oo la maaragtay la garab istaago oo hiil iyo hoolba lagu garab istaago oo macallimiintana laga ducaysto, waalidkana laga ducaysto. Ilmuhu waxaan leeyahay, wixii macallimiintu ayna bareen ee diinta ahaa ee waalidku ina bareen ee juhdi lagu soo bixiyey, war ilmow ku dadaala. Maanta haddaad maaragtay aad dadaashana, berri baad goosana oo maqaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu tago, wuu dhintee, maqaamkaasaad istaagay oo ummadaad wax u sheegaysaa. Marka waan dheeriyaan u malayn wadaadka ay cirbinhayo. Naftaydii naftiiniba waxaan maaragtay ku boorinhayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan gafay naf iyo shaydaan, waxaan asiibayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri iyo xasanaha naga sii. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horeeyo iyo inta tiimkiisa iyo macallimiintiisa, ardada meesha wax ka barato dhammaan, horta waad salaamantihiin. Waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waalidiinta soo ajiibtay maanta meeshan imaado. Waxaa umalayn dadkii hadle waxay u bannaayeen in dad maaragta inta badan kelimooyin wacdi u yar badan maaragta ka hadlaya, laakiin aniga maadaama waalid ahaan laii soo dhawey meesha ilmo ii dhigtaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo, waalidiintana kelimada u jeediyo, macallimiintana kelimada u jeediyo, oo ugu horeyso Cusmaan iyo tiimka maaragta ku daba xigo, ardada meesha wax ka baratana wax u jeediyo. Waalidiinta horta waxaan leeyahay kheyr Allah idin siiyo. Markiska hadda markii la fiiriyo xilliga u jiray, inta dada joogta aad iyo aad iyo ardada joogta aad bay u badan tahay. Haddii uu magaca dugsi u wato ama taxfiid aminkan oo kale, markii hadda da'daas hadda sheekh uu sheegayo u jira dugsiga, aad baa looga daahaa oo maaragtay ilmaha in la keensado waqtigay qaadataa. Laakiin hadda waxaan u malaynayay taas waxay ku xiran tahay quality-ga meesha ka jira iyo wixii meesha ka soo baxayo, taqwiya tacliim meesha taalo buu markiiska ku xiran si loo imaanayo. Marka waalidiinta intan hadda maanta fadhisa in la eg yaa kaniisadaha dhex fadhiyaana wax ka baranaya inaad ogtihiin moogi. Haddaan hadda baxno kaniisada waxaa noogu sokeysaan male midan community ee masaajidka Iimaan ku xigto, 2000, 3000 oo arday Soomaaliya wax ka barata, oo kaniisadda meeshii shalay Axadday ahayd Ilaahay kheyrkiisa lagu caabuday sanamka uu yaalay iyo maantana ardayga dhexfadhiya wax ku baranaya. Jidka hore usii qaad kaniisadda Ngamia Road, gabdhaha hadda ambiir ku ciyaaraya. Hadda saacadan oo kale 4 saac haddaad tagtaan, dadka xaqiiqa raadiska ay kacaana inay mal iska maraan waddada ay fiiriyaan, gabdho yaryar oo Soomaali ah oo weli laga siibay shaatiga caddaan laga bixiye oo garan qabaan oo qaarkooda qaangaar ah, waa ayadii wiilal la kala bixinaya. Wiilashana waa gurub, gabdhahana waa gurub. Islaan idinkoo kale badan oo jalbaab qabto, indho xiran oo gambis weyna saaka waddada soo goysiisa, way ka laabatay. Casarkiina ayar imaana gacantay qabsan. Waxaana ugu yaabanay arkahay cunug aan da'diisa yarmay 3 sanaa talo mise waa 2 iyo bar meelahaasu jiraa yar, waa islaam weyn oo indhashareer iyo qabto oon la arkayno gudaha waddada goysiisa. Islaam cabiiday gacanta meesha taagana kala wareegta, gudaha la geliyey. Wax maanta la dhahay laba maaha, kaniisadaha ilaa iyo sii soco magaalada ku faafsan meel aana iskuul laga furin ma laha. Ulajeedada koowaad oo lalahaana waxay ahayd madarasada lagula dagaalamay, meelaha targetka waa taxfiidka. Weli hadda warar oo waxaa socdaan weli ay dowladda daynin, bishii hore laga soo bilaabo ilaa labada bilood noo dambeysay, qofka muslimka inuu gurigiisa intuu joogo uu ka soo baxo oo meesha miiska kasoo adeegto, iska soo laabto. Laba magaalada waxyaalaha ka jiro iyo meesha lagu soo jiro inaad ogtahay fiican oo waxa maaragta akhbaar aad hayso, qof soo jeedaa tahay. Laanna waxaa la dhahaa man laa yacrif taariikhuhu laa yacrifu maada yuraadu minhu. Nima asagaba taariikhdiisaba ka saynin iyo meeshuu ka soo jiro, danta laga leeymaba garanayo. War Qur-aankan waa asaaska iyo asalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunyadan dhan u abuuray in lagu maamulo. Ilaahay adduunyada markuu abuuray wuu ka dhex baxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa istawaa calaa carshihi. Waxa uu noo keenay waa kalaamkiisa in lagu maamulo. Dad ku gaaloobay, Ibliis ugu horeeyana arrintaas waa kasoo horjeedaan. Marka waxaad ogaataan ilmihiina Qur-aankaas in lagula dadaalo oo taxfiidada lagu hayo. Iskuulle aad kula ordin, iskuul wax kaa jira malaha. Iskuul waabaa wax lagu cuni jiray, fursad kama bannaano.
1960 dadkii soo shaqaynaya 60kii markii Kenya la qaadanaya xornimada yaa haddaba shaqaynaya, dowladaha jagooyinka u babadanaya sare ka haysta, lacagaha u badan cuna. Adi cunuga hadda wax bartay goorma wax cun rabaa? 60 sano kadib, 60 sano inaad gaarayaa og inuu asaga gaaraya. Marka ilmaha Qur-aanka ha lagu hayo, ha ku noqnoqdo, ha dhex joogo. Maalinkii macalinkiisu ijaazo siiyo, uu xifdiye meehee la dhaho free baa tahay, dadku waad bari kartaa, maalinka hala bixiyo. Midda labaad, waalidka waxaan kula hadlayaa, markiskan macalimiinaa joogaan. Waxaan oo dhismaa aad arkaysaan meeshan, guryaha say ahaan jireen waad garanaysa. Marka kalaamka Ilaahay meesha lagu akhriyo way iska nuuri. Guryaha hadda waad garanaysan, dhowr sano ka hor waad mari jirna waddada, waa la garan. Hadda maanta ninka soo agmaro oo soo gala inuu garan waayo laga yaaba, dhinacyaha uu fiiriyo. Waxaas waa nuurkii barakada Qur-aanka. Barakada Qur-aankan haddii ilmahayga ilmo raaceeno meeshana dugsi fiican lagu sheega mae, hadduusan iimaan iyo caqiidada kaa ahayn, adi naftaa ma intifaacaysa. Marka waalidiinta waxaa laga rabaa macalimiintaas in la taageero, maamulka madarasada markiska in la taageero. Meeshan bilaash ma aha, dabeel baa socotaa, biyaa la shubaa. Hadda meeshan biyo male. Maalinka Ilaahay wax ku soo mariya haddaad gadi karto oo meel wax kaa soo galay aadan filaynin, imaada macalinka 5,000 oo biyo lagu shubo markiska lagu shubo dhiibid ha sugin. Maxay ayada intaa yaray aad bixinayso lagaa qaadayo, ilmahada qaarayba laga yaabo inuu meesha qabiw kasii cunayo, ha sugin. Markiskan wuxuu nooga baahan yahay dhaqaale in lagu taageero. Dhaqaalahana wax hadda wax siyaado ku saaranaya ma laha. Intii yarayda lagugu lahaa xilli fiican iska gee, xilli fiicanoo macquule oo macalimiinta laga yaabo inaysan ku tegin ba haddana wax si kaa noqdo moogiye. Macalimiinta waxoodii ha la siiyo, ha laga hormariyo iskuulka, ha laga hormariyo meelaha kale, wax ka cunta dukaankii miiska ka hormari, meeshan ha laga dhigo kow. Midda labaad, ilmaha macalimiinta loo soo dirayo, waalidiinta waxaa leeyahay ilmo tarbiyeysan oo guriga lagu soo dardaarmiyey, macalinkiisa inuu ixtiraamo lagala soo hadlay aan usoo dirno. Nadaafadii aan ka taageerno, ilmo nadaafadle aan usoo dirno. Xilligii iyo xuduurkii ilmaha imaanayin aan ka taageerno. Haddii intaa la waayo, markiskan ma macalimiintan keli waxay qaban karaan ma laha. Aniga hadda inta markis ilmahayga aan kasoo bixiyey, waxaa malayn kanaha shan ku ah, afar aan kasoo bixiyey. Waxaan u bixinayna middan hadda maanta meesha taalo maan raadinayo. Ilma markaad meesha geyso aan farbar la baraynin, Qur-aankii iyo asaasiyaadkii aan la baraynin oo Qur-aan lagu bilaabay, adi Qur-aan ma bari karta. Caaw 5 saac isla gaaraysin cunug aayaddan kiciskeedii iyo inuu horta bilaabo ku dhawaaqo yaad isku dilayseen ilaa 5 saac. Waxaad adi caawa soo barto, berri macallin ooga bixi, mishaaruna kaaga qaadan. Markiska aan kaga nasanay hadda aan kaga seexane waa markiskan. Marka markiskan aan taageerno. Haddii waalid aad tahay, markiskan ha kuu noqdo doorashadaada koowaad oo wax ku bixinayso. Ilmaha sanadka hadduu dhammaado, waxa xaafadaha wada jooga hala keeno. Midda kale waxaan leeyahay oo ayagana la hadlaya macalimiinta, macalimiinta mas-uuliyada idin saaran. Waalidiin kala duwan baa idin imaanayan, kala nooc ah. Dadka Ilaahay isku si kama dhigin, farahaasba Ilaahay ma simin, uu kala dheereeyey. Dad oo ha ibaarin ah, haddaad salaantaba xataa salaanta si kale u daragudbinayo yaa jiran. Ani macalin baan ahay, muddo dheerna macalin waan soo ahaa, majaal kala duwanna macalin waan ka ahay. Islaana waxaan weydiiyey intaan waxaan yidhi, report formkii aan cunuga siinay markaan iskuulka xirayn yaan u baahannahay. Edeb maley way tiri, edeb waawa jungaasana edeb maley. Ilmaha report form ma siinaysa marka saamey ninku war daraadaan soo siinay maam horisaanta maxaa war maxay leedahay, maxaa si kaa ah? Cunuga waraaqda aan darad usoo dhiibnay inuu soo celiyo baa la rabaa. Ayadan wax dhegaysanina edeb maley bay kasii bilowday. Mar meesha waxaad ka garani dad kala duduwana idiin imaani, dadkan isku mid ma aha. Xataa ruuxaas oo kale in intii la qabto asaga horta la tarbiyeeyo, wax loo sheego, la tartiibiyo, ilmihiisa la dabagalo. Waxaa laga yaabaa qofka xataa tarbiyatul awlaad inuu ku rafaadsan. Dadka kala nooc waayo. Nin oo hadda ka hore magaaladan dadka degan yaa intuu ii imaado wuxuu yidhi, ani cunugeyga markii oo ilmaha ay Qur-aan qaadanayaan iskuulka, waxaan rabaa in Qur-aanka laga daayo, ilmahayga ani Qur-aan inay bartaan ma rabi. Waa nin Islaam ah dawow aduu kula dhashay, waa nin Islaam. Wuxuu yidhi, ilmahayga markii 12-ka Qur-aanka la galay kasoo bixiya kalaaska, maa dhammaan lacag siini, islaantaas rabaa inay tuition u akhriso. Nin sitaaki Qur-aan sitaaki buu ugu dhah dawow, af cad ah. Marka dad noocaasaa jira. Ninkii asaga ahaaba nin saaxiibkiisa yala waan baare, nina meel iskala soo shaqeyn. War ninkaa ka waran? Ninaa wuxuu yidhi, waa nin la garanaya, no diinta maba sii fiicno.
Hadda ka hor maxaad ka garanay waan ku iri, wax kale uu iga sheegi waay. Wuxuu yidhi Ramadaan waxaan garanay markii Ramadaan la gaaro salli intuu qaato meesha saarto islaanta wuxuu ku dhihi jiray waxaan kusoo tukanay magaalada meesha ugu dambe masaajid ku yaalo. Marka meelahaasuu fariisanayuu soo qayeli oo 5 saac habeenimo iyo 6 saac uu imaanay. Marka dad noocaasa laga yaaba in ilmahooda ladiin keeno wax bara laydin dhaho. Marka nimanyahow macalimiinta asabru maaragta cala aladaa fi sabiili dacwa amar matluub, waa mixwar weyn oo layska rabo. Dacwadan dhibaato fara badan baa kuu soo gaari, waa lagugu jaa-ifeyn, waxyaalo badan baad la kulmaysaan. Dadkana ha layska cafiyo, waalidkana ha loo dulqaato. Ilmahaas laydinkugu aaminay oo Sheekh Cusmaan uu u horeeyo, kor yaan lagu mashquulin. Waxaa la rabaa midka ugu yara, ugu liito, ugu miskiinsane, ugu daciifsan, wixii la rabay waajibee maanta laga rabay inuu asagoo qaato inta ka baxo. Ayagana mas-uuliyadda maaha ugu wada. Ninka ugu sarreeya ee hadda jaa-isada la siinayana asagana wixii maanta laga rabay matluubka halka inuu intuu ku sameeyo uu qaato baxaa la rabaa. Intaa mas-uuliyaddan maaha nimankan saaran. Midda kale waxaan usoo kici ardada. Ardada waxaan u malayn kuwan yaryar hadda meelaha lasoo fariisiyey iyo rag waaweyn iskugu jiraan oo culimo oo nuur oo maasha Allah fii wujuuhihim nuur min alqur'aan wa barakatu waan ka dareemayna. Marka ayagana waxaan leeyahay ama yaraada ama weynaada, lan tuflix xataa tuxtarim macallim. Macalinkaada ilaa aad ixtiraamto ma aflixaysid. Macalinka waa inaad siiso doorashada koowaad, amarkiisa waa inuu amar walba kaaga horeeyo. Macalinkaada waa inaad jeclaato, amarkiisa qaado. Qur-aanuu ku baraya sidii madaaristoo kale maaragta furuucu diin laguma barayo, wax kale laguma barayo, kitaabkii asalka ahaabaa lagu baraya. Marka ardada waxaan leeyahay macalimiintiina beenta yaan loo sheegin, macalimiinta yaan la khiyaanin. Macalin waan xanuunsanahay, macalin meeshanaan jire, macalin xaggaan aade, macalin sidanu ahaa, sheekada intaad ka baxdaan macalimiintiina runta ha loo sheego, macalimiintiina been ha u sheegin. Marka ardadana intaas ayaan kusoo guwaabinayaa. Waalidiinta mar labaad waxaan ku celinayaa markiska dhaqaalaha lagu taageero. Markiskan dhaqaalu nooga baahan yahay. Intaa yaraad bixisa may wixii kale lasoo sheego, wixii aad kari weysa may waxaad ka kari karta ka bixi. Dii maanta wax naloo soo sheegay noo dhaha markiska waxaas u baahan yihiin, warwaariyo waxa aan samayno, wixii aad kari karta ka samay, ha ka yada tegin, ha ka aamusin. Ama adi haddaad aamusto oo ruuxaas haddana aamuso, ruuxa aamuso garab weynaa go-an meesha. Marka waxaan leeyahay waan ku dheeraaday. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd.
Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay maamulaha macadka Almuqri Sheekh Cuthmaan Cabdu Cali, kaasoo ka warbixiyey marxaladda macadka uu soo maray iyo xilliga la asaasay.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadsan, falahu alxamdu awalan wa aakhiran. Mahadda Rabbi subxaana watacaala waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo dhammaan bahda ku xeer macadka Alimaam Shaatibi, anoo ku bilaabayo culamada marti sharafka, Sheekh Maxamed Weli oo maaragtay imtixaanka loo daadihinayay, horeyna ka qayb qaatay macallimiinta tababarkooda. Jazaahu Allahu cana kula khayr. Anoo hilmaamaynin culamada kala duwan, Sheekh Yuusuf Cabdulghani oo sheekha tafsiirka meesha ka wada ah, qaybta macallimiinta iyo qaybta yaryarka dhammaan, mashaayikhda kale, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo macalinka guud ee isku xiraha macallimiinta ah, dhammaan jihaadka kala duwan. Qof kasta waxaan maaragtay ku xusayaa magaciisa iyo maqaamkiisa, waana salaamayaa. Jazaahu Allahu cana kula khayr. Qof kasta waqtigan ma aha waqtiga raaxada ma aha. Qof kasta waqtiga waqtigii uu shaqo tagayay waa waqtigii shaqadiisa khaaska uu qabsanayay, laakiin dadkan dhammaan waxay ku imaadeen wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Xoolo umaana ballan qaadin, laakiin waqtigooda qaaliga ahaa ayay wax kamida noo soo horeen ayagoo howlo muhiim lahaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan nooga baryaynaa miisaankooda xasanaadka Ilaahay ugu kabo, maalinta aad ugu baahan yihiinna Ilaahi subxaana watacaala uu gacanta midigta ka saaro. Anoo saas kale hilmaamaynin waalidiinta racadka kuwooda macluumaadka ah ayaga wax ka barto, kuwooda maaragtay waalidiinta horgoodka ayagana wax ka barto, kuwooda ciyaalkooda meesha ay wax ku bartaan.
Waxaa weeye dhammaantiin soo dhawaada. Markaska waa meeshiina weeye, gurigiina weeye, marti kuma tihiin. Kusoo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan jeclahay ana waqtiga gaaban ka faa'iidaysanayo inaan maaragtay aan horey u galo waxyaab macadkan, inaan tilmaan ka bixiyo waqtigu bilowday iyo hadda siduu yahay iyo waxyaalaha lagu barto macadkan. Da'diisa ma weyno dabcan, waxay ahayd waqtigii qeybtan khaasatan hadda maanta aan u fadhino daily u socoto maalin kasta ah. Furitaankiisa guud waxaa la furay waxay ahayd bishii lixaad oo waafaqsan 2012-ka, 2022-da ayay ahayd. Sanad iyo wax yar ayay marka sidaa noqonaysaa. Aqsaamta macadka uu ka kooban yahay qeybihiisa, magaciisa oo maaragta fuule waxaa weeye Macad Alimaam Ashaatibi lidaraasaat alqur'aaniya walijaazaati bisanad. Macadka qeybaha ka kooban yahay waxaa qeybta hadda idin ku arkayseen oo ah yaryarkaas oo waxaa weye laga soo dhisayo alqiraa'a walkitaaba. Ardaydan hadda yaryar aad arkayseen, annagu kolley qur'aan maana akhrin, meelo kale nimanka ayaga waxa weye ay wax kasoo jabsadeen. Annaga hadda farbarki hadda qur'aan u bilaabi rabnaa. Ka yiri qaashiyaan jooga iyo kii kaleba, annaga kolley qur'aan maanan u akhrinin. Kitaabka Mucallim Qiraa'a iyo kutubta lamidka ah iyo tadriibaadkii iyo maarata waxa weeye qiraa'adii iyo kitaabka ay ku qaadanayeen. Tamaam. Mustawahaas waa kaas. Qur'aankii ardayda u gudbayaan afar mustawa ayuu ka kooban yahay. Qur'aanka kariimkana sidaas ay maarata ku dhamaynayaan. Ardayga nidaamkaa soo marana dabcan waxaa waqti dheer kuma qaadanayo. Ardayga hadda aad arkayseen Suuratu Dukhaan qur'aanka furfuranayay, Ramadaanka hadda asoo qur'aan weli bilaabin ayuu maarata waxa weeye ayuu imtixaanka noocan oo kala galay. Maantana 6 juz buu sii maraya. Marka waxaa weeye hooyada dadaalkeeda iyo macalinka dadaalka uu bixiyo iyo manhajkan madrasada si loo ilaaliya ayay ku xiran tahay. Saa waxay noqonaysaa 2 sano gudahooda inuu ardayga qur'aanka 2 sano oo shad ah inuu qur'aanka ku dhamaynayo, sanad muraajacana uu u baahanayo, qur'aanka kariimka uu ku qaybayo 3 sano. Saasay noqonaysaa. Laakiin waxa weye markii laga run sheego, ikhlaas lala yimaado, Ilaahay la kaashado, wax kasta oo loo baahnayo shuruudna siday ahayd loo fuliyey. Tamaam. Mustawahaas markii laga baxa waxa weeye qeybaha kale waa dadka qur'aanka aqaano. Qolada qur'aanka aqaanaan macadka wuxuu sameeyaa itqaan iyo xifdi ayuu sameeyaa. Xifdigu si fiican uga sugaa, khatamaad fara badan ayay sameynayaan ilaa qur'aanka ardayga waxa weeye wuxuu ku celcelinayaa ilaa qur'aanka ardayga 4 maalmood uu ku khatimo. Saas ay noqonayso waxa weeye inuu maalintii akhriye 7 juz iyo bar. Tamaam. Qolada noocaa sameeyaa marka waxay usii gudbayaan qeybta loo aqaanaa xalaqaat alijaaza. Insha Allah haddii la yirahdo xafladeeda iyadana way soo dhowdahay, bisha tobnaad taariikh 19 ayay noqon doontaa. Qolooyin fara badan ayaa barnaamijkaas sanadkan sameeyey, wayna bixi doonaan biidni Illahi alkariim. Qoladaas marka qiraa'at Caasim ay sidaa ku akhriyaan. Qeybta xigtay macadka aqsaamtiisa u dambaysa waxaa weeye waa qiraa'at alcashri suqraa. Ayadana ardayda dhameeyeen taamkan way sii bilaabeen oo maaragta walilahi alxamdu walminna arday jumcada, khamiista iyo arday daily maalin kasta wadaba way jiraan. Macadka waxyaalaha kale ee takhasuskiisa uu bixiya, uu wado daraasaadka kale ee idaafiga ee manhajka musaaxibka ah way badan yihiin, sida taxsiil khat alcarabi, tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo Sheekh Yuusuf uu inoo wado, daraasooyin badan ayaa maarata ayaa socdaa. Marka gunaanadkii waxaan maarata waalidka ku bogaadin lahaa hawsha noocan oo kale ah inay maarata u baahan tahay iskaashi, isqabshasho. Intana ayba kusoo gaartay maanta xafladan ma dhacdeen waalidka dartiisa iyo maaragtay gabdhihii macluumaadka ahaa iyo macallimiintii oo isqabsaday ayay maanta ku horgashay. Wax kasta oo marka waxbarashada kamid ah bal sidaa iskala qayb qaadanana sidaasoo kale ayay maarata ku dhammaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa xaflaadka soo socda oo kuwan oo kale ah, qoladan markay qur'aanka hadda dhammaynayaan oo kale, inaan sidan ka sii qurxino, inaan maarata garbaha isku sii qabsano, waxaa weeye geel aan qalno oo maarata si fiican aan oga farxino. Ma u baahna waxaa weye ardayda noocan oo kale ah in maarata waxa weye buskut iyo xalwad iyo waxaas la siiyo. Khitaamkana waxaan ku khatimi lahaa ardayda ayaga sidaan maanta ugu fadhiisanay xafladooda qiraa'ada iyo kitaabada ay soo dhameeyeen, Ilaahi subxaana watacaala inuu maarata dariiqadaas ku sugo, Ilaahi subxaana watacaala inuu fudeeyo Qur-aanka inay bilaabaan, dhammeeyaan, xifdiyaan, aan u fadhiisano xafladda lagu guddoonsiinayo Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, indheheena aan ku qowsano, aad iyo aadna aan maarata ugu faraxno, aan annaga wadajir aan Ilaahay caafimaad waqtigaas nagu gaarsiiyo gunaanadkina maarata dhammaan waxaan saas kale kusoo khatimaya jihaadka kala duwan ee maanta waqtiga noo soo horay. Ilaahay subxaana watacaala miisaankiisa xasanaadka Allah idinku kabo. Soo dhawaada mar laba, mar saddexaad. Jazaakum Allahu anna kula khayr.
مبارك جاء التخرج بعد كفاح، جاء أنس العمر من بعد الكدر. مبارك جاء التخرج بعد كفاح، جاء أنس العمر من بعد الكدر، وانطوت أيام صبر وجراح، جاء سعدا باسما ملء الثغر، وتبسمت كل الدنا ببهجة، الجهد ولى والتفوق قد حضر. مبارك بكل السرور أزفها، مثل الهناء إذا يجيء مع المطر. فالحمد ربي دائما ملء الفضاء، لولاه ما جاء الطموح المنتظر، لولاه ما جاء الطموح المنتظر. مبارك جاء التخرج بعد كفاح، جاء أنس العمر من بعد الكدر، وانطوت أيام صبر وجراح، جاء سعدا باسما ملء الثغر، وتبسمت كل الدنا ببهجة، الجهد ولى والتفوق قد حضر. مبارك بكل السرور أزفها، مثل الهناء إذا يجيء مع المطر. فالحمد ربي دائما ملء الفضاء، لولاه ما جاء الطموح المنتظر، لولاه ما جاء الطموح المنتظر. مبارك جاء التخرج بعد كفاح، جاء أنس العمر من بعد الكدر. مبارك جاء التخرج بعد كفاح، جاء أنس العمر من بعد الكدر، وانطوت أيام صبر وجراح، جاء سعدا باسما ملء الثغر، وتبسمت كل الدنا ببهجة، الجهد ولى والتفوق قد حضر. مبارك بكل السرور أزفها، مثل الهناء إذا يجيء مع المطر. فالحمد ربي دائما ملء الفضاء، لولاه ما جاء الطموح المنتظر، لولاه ما جاء الطموح المنتظر. مبارك جاء التخرج بعد كفاح، جاء أنس العمر من بعد الكدر، وانطوت أيام صبر وجراح، جاء سعدا باسما ملء الثغر، وتبسمت كل الدنا ببهجة، الجهد ولى والتفوق قد حضر. مبارك بكل السرور أزفها، مثل الهناء إذا يجيء مع المطر. فالحمد ربي دائما ملء الفضاء، لولاه ما جاء الطموح المنتظر، لولاه ما جاء الطموح المنتظر، لولاه ما جاء الطموح المنتظر.